ربنا رب القلوب وهو علام الغيوب، في الشروق وفي الغروب نوره يهدي العصا. ربنا رب القلوب وهو علام.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashin Bariira Barwaaqo idin dhehayso salaama meelba dunida aad ka joogtaan. Hadda maantay waxaan rabaa barnaamij taxano noo ahay oo laba qeyb aan fiirsanay, qeybta saddexaad in aan maxaa la dhahay dhammaystirano haddii la yidhaahdo, oo ah maxaa la dhahay maxaad ka taqaanaa caruurtaada. Sideedaba waxa weeyaan, maxay aheeto, ii sheeg, caruurteenna anagu waxba kama aan ogin. Waxaan naqaanaa keliya in aan wax ka sheegno, in dhibaato hadduu la yimaado wax uun aan sheegno, laakiin sida run ahaantii waxaan jecelnahay sidii waalidiinteenii ay noo soo barbaariyeen ama ay noo soo koriyeen, hadba sidaad u taqaanide, in caruurteennii aan kula dhaqano. Laakiin ma ahan sidii hore, ma ahan. Waalidiinteenii waxaa caawinaya waxay tahay diintii, dhaqankii iyo waddankaagii oo aad adiga joogtay oo dadka kula jooga ay yihiin dad diin iyo dhaqan wada wadaaga. Alxamdulilaah. Laakiin maantay ma meeshii baan joognaa? Waa may. Waxaan joognaa sida run ahaantii meel carruurta nalala leeyahay oo anaga kaligeen aan lahayn. Waan dirsanaynaa, laakiin koraana laga waardiyeysanaa. Haddaan annaga iska aamusanahay, carruurtoona waa la baarbaara, waa la faaqida. Waxaa la leeyahay, hooyadaa kawar, maxaa lagugu hayaa guriga, dhibaatada jirta maxay tahay? Adugu marka waxaad u baahan tahay hooyadii shalay toole saaciidaysay waddankii, diintii iyo dhaqankii ayaad rabtaa dhaqankeedii maantay inaad qaadatid, laakiin ma aad samayn kartid, ma aad samayn kartid oo kuma saacidaayo waddankii, kuma saacidaayo dariskii, kuma saacidaayo. Wax ku saacidaayo waxay tahay waa Allah casaa wajalla iyo maskaxdaada oo ah ilmihii sideed u yeelataa xiriir idinka dhexeeya hooyadii iyo ama waalidkii iyo carruurtii. Sidee baad ilmahaaga u soo jiidataa haddana wax ka daray ah aadan u samayninoo ilmahaagii inay ku aflagaadanayaan aadan u dhihin haye hooye macaan aadan u dhihin? Sidee baad u yeeshaa? Waxaad u samayn kartaa waxay tahay caqligaaga inaad maamulatid, caqligaaga in aad maamulatid oo aad fiirsatid barnaamijyada ka hadlayo ama dhegaysatid barnaamijyada ka hadlayo caruurta, oo weliba aad dhegaysatid adiga waalid ahaan ah xagga diinta. Diinta markaad haysatid, camalkaaga uu yahay camal wanaagsan, ilmihiina camalka wanaagsanay ayay kugu dayanayaan. Hadda hadalka idinkuma badinaye, qaybta ugu dambeysay ee saddexaad oo aan ka hadlayay ilmahaaga maxaad ka taqaanaa, waxaan jeclaystay inaad ila wadaagtaan maantay. Marka waxaan jeclaystay maantay inaad ila fiirsataan haddii Allah subxaana wa tacaala yidhaahdo. Inaad ogsoonaataa waa inaad ogaataa ilmahaaga waxa alla wuxuu yahay, waa inaad ogsoonaataa. Sideen baan ku ogsoonaana? Macaay iyo dil iyo aflagaadadii ayaan ku ogsoonaana oo annaga caadada noo ahayd wiilkii firyo sinji loo caynayo ama loo cadaabay qalbadaba marka hore laga soo dilo. Maan u maxaa la dhaha ogaana? No, no, maskaxdiisaan xadaa ama maskaxdeedaan xadaa. Hooyo, iyo war ma fiican tahay? Markay sii baxayaan oo kale, hooyo, aniga maanta waan kuu imaana haddii al yiraahdo, xilligaasaan ku imaana maku dhahay, laakiin waxaan isku soo aadinaa xilliyada lunchiga, xilliyada musqulaha aadaysan, xilliyadaas ayaan isku soo aadin doonaa ha leedahay, si ilmihii qalbadooda ugu taagnaato. Okay, xilliga musqusha mee hooyada timid ama aabihii yimid, xilligii raashinka may timid, si ilmahaagii iyagii aysan dhibaato. Waxaa jira maalin dhaweed, Rabilcisaan ku dhaartaye, dhowr bilood ka hore aheede, tareen ayaan soo raacay downtownka St. Paul ayaa waxaa iga nagala soo raaceen ilmo dhowr iyo toban ah.
Oo wada Soomaaliya, hal gabaraa Asian kaga jirta, intooda kale Soomaaliya ay ahaayeen. Maxaa la wada wataa? Horta hore saraawiil, tintan way u qaawan tahay, laakiin boorsadii way cukadaysan taho. Waan u jeedaa dharkii iyo khamaarkii iyo cabaayadii waxay ku dhex jirtaa geedkii tareenka. Marka lacag ma aysan dhiibin. Qisadaas next week ayaan ka hadli doonaa. Meeshaas wixii ka dhacay qolka Umahaata Nuurna waan ka soo jeediyey wixii dhacay, maxaa la dhahaya, maalintaas. Isla maalintaas anigoo xanaaqsan barnaamijkaas caruurta ayaan lahay ayaan ka hadlay. Marka insha Allah barnaamijkeena caawa meeshaas, maanta meeshaas ayaan kusoo gabagabin doonaa haddii al yidhahdo. Wax kale maxaa la idinlama dagaaltamayo, wax kale idinma canaananayo. Waxay tahay waxaan u baahanahay waxay tahay ilmo Soomaaliyeed, ilmo afka Soomaaliga ku hadlayo oo diintoodii iyo dhaqankoodii iyo caadadoodii iyo haysto, waalidkoodna u naxariisanayo, iyagana waddadii toosneed oo hanuunsan inay soo baxaan. Waan ka qiiroodaa markaan dariiqyada marayo, markaan basaska raacayo, markaan iskuullada agtooda marayo, inaan arko ilmo Soomaaliyeed, ilmo Soomaaliyeed oo nooc kale ah, ilmo Soomaaliyeed oo xilliga iskuulka jidadka taagtaagan. Hooyadii iyo aabihiina waxay ku ogsoon yihiin iskuulkii inuu jiro. You never know, kuwaas aan soo arkay mid ka midii miya ilmahaaga? Allahu aclam. Adigu ma ogsoon tahay? Adigu ma ogid, ani ma ogi. Aniga wiilkayga oo kontaroolaye aa igu dhahay, "Mom, ya waxyaraan kuu sheega," u dhahay. Dhowr jeeraan baxnay, waxaan aadnay movie aan aadnay oo waay xilligii wuxuu ahay, maxaa la dhahaa, after school program oo homeworkada laga shaqeynayo. Homework waan boobsiye, waan baxnay anigii asxaabteyda, movie aan soo galnay, waan soo noqonay. Wuuna ii sheegay 2 maalmoodoo waxaa jirto telefoonkiisa wacaa, wuu isoo text garaa, "Mom, classaan ku jira, wax yar isug, wax yar isug, homework almost waan dhammayn rabaa." Intuu soo socdaa basaa soo wado ama baabuur ay wiil ilmo ay iskuulkiisa la dhigtaan, baabuurkoodaa la wada saaran yahay. Lama maxaa la dhahayay, ii sheeg, iskuul lama jiro. Marka markuu dhowr beri uu joogay, iskuulka xiritaankiisay ahayd xilligaas iskuulkii la xiray, ayuu marka ma tagay. Marka aniga kii aan daba taagnay ayaaba waxaa sameeyey, "What about you? Ilmahaaga maxaad ka ogsoon tahay?" Hadda insha Allah kheyr badan ayaan idin rajaynaa. Intaan dib dambe ka kulmayno, waa walaashin Bariiro idin dhehayso salaama salaamo. Ka hor waxaa ka horeyso hadda barnaamijka suulka aa aniga ii taagan, huge thumb up ku sameey, subscribe haddaada ka mid aheena subscribe ku sameey. Hadda waxaan u malaynayaa in aad ka bogoteen, ayna idiin noqon doonto cashar weyn haddii Allah subxaana wa tacaala yiraahdo. Idinka keliya maahan, xitaa aniga ay ii noqon doonto, inoo noqon doonto cashar weyn insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala carruurteenna ha nooga dhigo kuwa adduuniya aakhiraba aan shafeecsanaa biidni illaah. Hadda waa walaashin Bariiro idin dhehayso intaan dib dambe ka kulmayno, fii amaanillah, Allah macak, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. I see you next video.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا.